Jubbaland loo dhan yahay. Madoobe hoos. Down. Down.
Go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ugu soo gabagaboobay Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa dhinacyo kala duwan, daawadayaal, waxa uu kala kulmayaa diidmo xooggan. Waxaan ognahay in siyaasiyiinta waaweyn ee jilib culusta siyaasadda Soomaaliya muddo soo ahaa, xilal kala duwanna dalka ka soo qabtay, ay go'aanadaasi ka soo horjeesteen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Jubbaland oo maanta shir magaalada Muqdisho ku yeeshay ayaa gebi ahaanba waxay ka soo horjeesteen go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo gabagaboobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxa ay sheegeen in arrinkaasi aysan ka filayn, islamarkaana haddii ay yihiin dadka degan deegaanada Jubbaland muddo 12 sano ah Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Puntland, ay usoo dul qaadanayeen, haatan wixii ka dambeeyana aysan usoo dul qaadan karin, aysan usii dul qaadan karin. 2 bil kadib ayayna sheegeen in gobolka Gedo ee Soomaaliya ay ku qaban doonaan doorasho ay ku dooranayaan madaxweynaha Jubbaland. Waxay sheegeen in gebi ahaanba go'aanadaasi ay baalmarsanaayeen waxa ay ka filayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Suldaanada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee oday dhaqameedyada ee dib u habeynta maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay siday u arkaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka go'aamadii lagu gaaray oo ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan.
Annagoo ah golaha dib u habeynta Jubbaland, golaha guurtida dib u habeynta Jubbaland ee halkan maanta isugu yimi, waxaa shirkayagan maanta uu daaran yahay arrimaha ka soo cusboonaaday dalka ee communiquegii ay soo saareen dowladda dhexe iyo qayb ka mida maamul goboleedada, arrintaasoo meel ka dhac ku ah bulshadan reer Jubbaland. Qodob ka mida oo ahaa muddo kororsiga muddada in loo saa'idiyey Axmed Maxamed Islaan oo 13 sano horey usoo fadhiyey. Ragga odayaashu halkan fadhiya iyo in badan oo bulshada qaybaheeda ka mida badan oo iyo rag badanina ay muddo ah sheegayeen inuusan wax sharciyadaha oo meesha uu ku xukumay uu ku fadhiyay ayan jirin. Jubbalandna saddexdii gobol oo loo dhisay, magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow uu ka joogay, oo weliba degmada ruuxeeda mid walba ay tahay magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow.
Waxaan salaamayaa golaha guurtida ee halkan isugu timid. Waxayna isugu yimaadeen kadib markii ay dowladda federaalka ah ka soo baxay in cid walba waxay u daran bay tilmaantaaye gobolkii aan ka soo jeednay aan salaadiinta ka ahayn, innagoo aad iyo aad tabasho badan hore u soo jeedinay, misne maanta nala yidhaahdo waxbaa loogu daray. Waxaan malaynayaa ninkaas nin lama waxaa wax loogu dari karaa, siday ila tahay, nin la magacaabo gubernatoore ah ayaa la magacaabi karaa mar kale. Federaal waay dalku, federaal waay dalku. Federaal hadduu yahayna shacabkaa shaqo ku leh. Federalismka aan qaadanay waa inay ka soo fushaa shacabka.
Meeshaan waxaan isugu nimid golaha wadatashiga qaran warkii ka soo baxay buu shirkanagan daaran yahay. Anigu waxaan ka hadlayaa saddex qodob insha Allah. Alawal, waxaan leeyahay dowladda federaalka aan baaqiga u dirayaa qaybaheeda kala duwan oo u sarreeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, dhib bay ku jirtay. Waxaan ku leeyahay adaa mas-uulka ah, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr adaa hadda lagu doortay. In dhib la sii geliyo ma mudno, khaasatan ummadda reer Jubbaland intaasoo sanay dulman tahay. Maalin walba nin wax doortay aanan ogeyn. War Axmed Madoobe, ma adinkaa doortay? Intanadaan miyaa dooranay? Yaa doortoo reer Jubbaland ah? Maalin walba waa loogu daray. Yaa doortay horta markii loogu daray? Warkaas annagu warna maqlaya, war aan maqli karna maaha. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay arrintaas ha laga fiirsado ummadda Soomaaliyeed ee hadda laisu yabyabaya yaanan dhib loo geysanin. Madaxweynaha dowladdu u sarreeya baaqa madaxweynaha saasaa u dirayaa iyo ra'iisul wasaaraha, mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka. Waxaan leenahay arrintaas ha ku degdegina.
Wax khaldan oo aan soconayn weeye. Beesha caalamka marka waxaan leenahay, dalkan uma baahna wax la yidhaahdo ku darsasho.
Extension uma baahna. Xalay waxaa u dameeyey oo hadlaya ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana siyaasiga aan anigu qabo bermee inuu yahay dadka ugu runta badan. Qofka bini aadanka ana inuu qof bini aadana raalli geliyo waxaa ka qiimo badan Ilaahay inuu raalli geliyo. Waxa runta ana sheego. Waxaan maqlayaa ilaa maalintii madaxweynaha la doortay, gobolkii Gadahana lagu wareejiyo, gobolkii Gada waa kan maalin kasta barbal. War gobolka Gada ma dambiil qudaari ku jirto dad lagu wareejinaya?
Waxaan waafaqsanay sidii odayaashii hore ay sheegeen ay ahayd, muxuu ahaa, ku darsashada loogu daray muxuu Axmed Madoobe ayaan ka soo horjeednaa. Annagu haddaan nahay reer Waamo, nasiib daraa nagu dhacday oo muxuu ahaa isheeg dhurwaabaa dhow dhowr iyo toban sanana lagu dulhayaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, walaalow, dhurwaaga na dul saaran aad mar labaad na soo dul saartay, walaalow naga dulqaata. Dadkii deegaanka ahaa way dhiban yihiin. Intani waa intii u dhalatay muxuu ahaa Waamo. Deegaanada kale ama maamulada kale dadkii u dhashay ayaa xukuma oo waad la socotaa. Walaalow, doqonba ha noo ahaadee, kii annagu naga dhashay ee deegaanka u dhashay hana xukumee. Walaalow, ninkani waxaa u dhiman 3 bilood, 2 bilood, cafwan, raalli ahaada, 2 bilood baa u dhiman. Walaalow, horaad noogu dulqabatay, haddeeraadna dul saartay. Ninkani Jubbada Hoose wuu baabi'iyey. Reegado waabay kaceenba iyagu, muxuu ahaa sheeg, waabay iyagaba tashanayaaba. Jubbada Dhexe ha sheegin, meesha keliya laga dhaqdhaqaaqay waa Kismaayo iyo ere Jubbada Hoose waay. Jubbada Hoosena dhibku u geysa, walaalow, waad ka warqabtaa. Miyaadan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ahayn? Miyaadan ka baqaynin in berrito aakhira in lagu su'aalo? Miyaadan ka baqaynin rida meeshaasi ku muxuu ahaa isha uu oonka ama dhibaatada ku dhacda in adi berri lagu su'aalayo? Walaalow, waan ku baryaynaa, horna waan kuu niri, haddana waan ku leenahay, walaalow, ninkaa naga dulqaad, adaa nagu dulhaya. Dadku waa la dagaalami jiray markii la yidhi Xasan Sheekh waa ku dulhaya, waa la dagaalami jiray. Laakiin had maanta waxaa ii muuqatay ninay 2 bilood u dhimantahay markaa tiri muxuu ahaa isha waan kuugu daray. War walaalow, annagu waxaan rabnaa adigu sidii Erdogan oo kale inaad muxuu ahaa 30-ka sano oo soo socda haddaad rabto xukun Soomaaliya la imow, Erdogan oo kale la imow. Laakiinse muxuu ahaa isheeg rajiimyada oo muxuu ahaa isheeg dadka dhibaatada ku haya oo dadkeenni baabi'iyey.
Siday odayaalka sheegeen waaye, Jubbooyinka, guurtada Jubbooyinka, annagoo ku hadlayno afkii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, maasha Allah, sidii la sheegay waaye, Axmed intaan ka badan annaga culeyskiisa ma qaadi karni. Axmed waa naga hor imaaday. Kismaayona waxay noqotay xabsi korka feedan, odayaalkii joogaan, shacabkii ku nool magaalada Kismaayo ama degmada Kismaayo siday rabaan ma u hadli karaan. Waa xabsi korka feedan. Aniga waxaan dhihi lahay Axmed culeysna saaran waaye, aan isku dulqaadno.
U hadlay ee reer Jubbaland ee walaalahaya ahaa ee ka hadlay baaqay ka soo baxay madasha qaranka. Baaqaas marka la fiiriyo xaqiiqdii guud ahaan wax maslaxad Soomaaliya u ah ma ahayn, waa arrin lagu fududaaday weeye. Adna moodo dastuurkii dalka u yaalay ee federaaliimsiga ah ee Soomaaliya u yaalay oo la wada fiirsanahayay in burbur la geliyey. Taasna mid Soomaaliya u cuntamayo ama ay qaadan karta ama la yeeli kara ma aha, mana yeelayno. Waxaa annaga intaa noo dheer reer Jubbaland ah dhibaatadii muddada dheer aan ka soo hadlaynay, odayaasha hadda ka hadlaayeen oo 12-ka sano ah oo Ilaahay idankiis intaasaan ka soo qaylinayno oo maamul xumada ahayd. Arrintaas waqtigeeda hadda waxay soo martay bay gebagabay ahayd. Hadda haddana in la yidhaahdo sanad horlaa loogu daray, mid aan yeeli karna iyo mid aan qaadan karna midna ma aha. Ummadda reer Jubbaland dhibaato badan bay ka soo dhargeen, Ilaahay idankiisu amni darro ah iyo nolol xumo ah iyo maamul xumo intaba ah. Intaasna Axmed iyo tiimkiisa unbaa ku hayay. Hadda odaygii iga horreeyey waad maqlayseenoo waa oday waayeel ah oo isim ah, Kismaayuu ku dhashay, degan yahayna, aabbihiinoo ku dhashay. Wuxuu yidhi magaaladii carruurtayda deganayd waa ka soo cararoo ma tegi karo, Axmed baan maxay uga soo cararay. Waa run, in badan baa saas wada ah meesha saasa. Marka in la yidhaahdo madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo maadaama aan ka filinay in Ilaahay kii loo diyaargaroobo doorasho, Geda uu tago, Doorashada Geda soo arko horay suu ugu ballan qaaday, dabadeedna dadka isu keenay sidii doorasho loo geli lahaa, inuu hadda haddana yidhaahdo 5 sana aan ku maxay hal sana aan ku dara, waxaas wax la yeeli kara iyo wax la qaadan kara midna ma aha.
Waxaa tani ay muujinaysaa in go'aanadii dhowaan ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu dalka gelinayo ama ay dalka gelinayaan go'aanadaasi xaalad siyaasadeed oo kacsanaan ah, maadaama dhinacyo kala duwan ay diidmo qayaxan kala hor yimaadeen. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.